Jooga oo hadda inala fadhiya directorka sameeyey taxanaha Dhaxal, Mr Abshir Raage. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa waaye caqabadihii ugu badnaa ee aa wajahday inta ay socotay duubista taxanaha?
Caqabadaha ugu badan oo aan wajahaynay, marka laga soo tago maaragtay wax inay iska bilaaw yihiin, bilaawga darteed caqabada noqon karaan, haddana maaragtay codka dartiis, magaalada dhismaheeda iyo sidoo kale annaga dad waxaan nahay kor u qayliya markaa hadleen. Baabuur bis maana xataa iyo baabuur hoonka baabuurta waa maqshay maanta dhan. Hoon hoostaada markuu maraa iska qaylinaya, hoona agtaada soo halkaas joogo maaragtay 4 kilomitir ka maqlaysaa hoon baabuur qof iskaga dhegay iska hayo. Marka iyo dee waxyaabaha kaloo ka mid ah dadkeena xataa Soomaalida koraa u hadalnaa. Qof halkaas maraayo, qofkii dialogue scene-ka actorkii hadlaayo ka qayl dheeraya halkaasuu maraya, telefoon ku hadla hadduu rabo.
Talo noocee ah ayaad siin lahayd filin sameeyaasha cusub ee hadda soo galaya saaxadda filin sameynta suuqa?
Taladaas siinaya waxaa waaye wax sameeya. Ta koowaad yani wax sameeya, laakiin markay noqoto film sameeya, ma aha inaa haysatid crew badan ama qalab badan inaa haysatid ama inaa wax tiro badan haysatid maaha. Hal daqiiqa haddaa samaysid oo maaragtay sheeke filmee karaad, just processka kala duwan, processkaada inuu bato ama weynaado wuxuu qayb ka noqotay inaan wax bilaawdid marka hore.
Su-aasheeda waxay tahay, dad Soomaali aan nahay, waan iswada naqaanaa nolosha Soomaalida iyo say tahay. Yacni filinka aad soo gudbinaysaan iyo dadka meesha ay ku jilayaan waan especially Habboon, waa nolol dadka boqolkiiba laga yaabaa inay shan qof ku nooshahay, 99kii kale ee bulshada ka midka ahaa waa ka tagteen. Marka director, su-aasha waxaan ku diraa waxay tahay, why you need, maxaa uga baahan tahay inaad meel luxury ku duubtid filinka oo guri fadhiyo waaweyn yaalaan, meelo shishidan, jikooyin la qalabeeyey, maacunaan Soomaalida badankooda isticmaalin, yacni life oo yacni look like fake u muuqda? Maxaa uga baahanahay? Dad Soomaaliya nahay, waa iswada naqaanaa meesha ka imaano, meesha kasoo kacno. Marka su-aasheeda waa intaas, sababta inta waxaa uga baahan tahay iyo waxaa kugu dhiirigeliya inaa ii sheegtid. Thank you.
Si guud markaa uga jawaabo, waxaa waaye sheeko aslan waxaa ku hagaya sheekada ku hagayso. Marmarka qaar ma dooranaysid, uma dooranaysid bis maadaama dabaqad hoose aan nahay, dabaqada hoose bis aan film ka samaynaa uma dooranaysid. Marmarka qaar dadkaas sheekay leeyihiin ayaga laftirkooda, dadka maarata dabaqad sare kale walow ay ka yar yihiin. Kulligeen nolol waxaa ka wada imaanay, xataa dadka hadda maaragtay hantida leh backgroundkooda Soomaalida 1% wax ka yar baa caadi usoo noolaa oo macnaha wax haystay. Inta kaleenta waxaa laga wada imaaday nolol maaragtay taasaa si fiican loo wada yaqaanaa, taasaa xataa noo wada fudud inaan sameyno kulligeen. Laakiin sheekadaa ku hagayso waxaa la sameynaya kuma dooranayno inay tahay hadda storyga gabadha Habboon oo kaleenta markaa tusaale soo qaadano, yani marka guriga laga soo tago, laakiin nolosheeda waa nolosha hadda Soomaalida ay haysatay. Yani hadda laga yaaba inay gabar ku nooshahay saas, gabadha hadda laga yaaba inay 26 sano kadib ama 20 sano kadib in reerkeeda aysan weli arkin oo maaragtay cid kale la nooshahay oo loo been loo sheegaa laga yaabaa. Markay filimkaas daawataa laga yaabaa ayada xataa inay isdhahday in wax yar shaki galay, laakiin ayada xataa weli ma hubto wixii ku jirto, ma fahamta? Marka sheekadaa ku hagayso markay noqoto storygaas oo hadda Habboon aan sameyn oo kaleento, familykii la joogtay oo familka Ducaale ahay nolol dabaqada dhexe iska ahaayeen sida caadiga eh, laakiin sheekada aa ku hagayso ma aha doorashada qaybta maaragtay cidda nolosha meeshay kaga jiraan muhiim zaa'id ma siinin.
Su-aashayda ugu horreysa, ugu muhiimsan xitaa haddaan soo koobo oo macnaha in lagu wareero ma rabe, qofka Soomaaliga sheekadiisa weyn way maqan tahaba, taas macnaha intee laga bilaabi karaa? Intaas waay, waa mahadsanta.
Su-aashaas waa inaan wax anag sameyno, waa inaan sawirka bedelno, waa inaan annaga wax sameyno, inaan actaro Soomaali oo maaragtay level gaarsiin karo caalamka gaarsiin karo maaragtay inaa helna annaga.